Guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Puntland ayaa shaaciyay in in ka badan 5000 oo shaqaale ah la tiro koobay, waxaana dhiman, sida mas-uuliyiinta guddiga ah ay sheegeen, tiro aada u yar oo la filayo in muddooyinka soo aadan iyagana la tiro koobo. Faarax Cabdulqaadir Geylan, wariyahayaga, ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Guddiga tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland waxay ku guuleysteen in la tirakoobo oo si saxa loo diiwaangeliyey in ka badan 5000 oo shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Waxauna qeyb ka yahay hanaanka tirakoobka shaqaalaha dowladda ee ah ka mid aha ballanqaadyada uu ballan qaaday madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa. Waxaa hadda la tirakoobay 90% shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyadoo fayskii koowaad ee mashruucana lagu tirakoobay 40%. Ujeedaduna waa in la ogaado tirada iyo tayada shaqaalaha dowladda Puntland si loogu kordhiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxaana qorshaha isbuucyada soo socda ku jiray lasoo gabagabay lana dhammaystira shaqaalaha harsan ee weli ku sugan gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis, waxaan ahay sawirqaadaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Halkani waxa weeye wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland. Waxaanu joognaa howlkan ay ku shaqaynayaan dhallinyaro badan oo waxa weeye aqoon-yahana oo reer Puntland. Waxaa la tirakoobayaa shaqaalaha dowladda ama staff of government waxa loo yaqaano. Alxamdulilah, waa horumar ay gaadhay Puntland, especially madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku dhaqaaqay inuu waxa weeye tira koobo, islamarkaana la ogaado shaqaalaha rasmiga ee dowladda. Waxaan aad ugu faraxsanahay saaka inaan imaado, islamarkaana aan galo waxa weeye tirakoobka shaqaalaha.
Magacay waa Maxamed Yaasiin Aadan, ku magac dheer Mister Gaagaab. Waxaan u shaqeeyaa wasaaradda warfaafinta, waxaan ahay xoghaynta wasaaradda warfaafinta. Dareenkaydu ama shucuurtayda aan halkan ka arko waxa weeye waxqabad aad u wanaagsan, waxaana filayaa inay midho dhal weyn uu ka soo bixi doono haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ahay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal. Waxaa si rasmi ah uga bilowday diiwaangelinta macalimiinta iyo shaqaalaha waxbarashada ee gobolka Nugaal, oo ay si toos ah uga howlgelayaan qaybta documentationka samaynaysa ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkan waa barnaamij dowladdu ay ka gaabisay dowladihii maamuladii kala duwanaayena soo maray. Waa barnaamij ay ka gaabiyeen, laakiin alxamdulilaahi maanta waxaa suuragal noqotay in lagu guulaysto, la ogaado shaqaalaha Puntland oo dhan ayna diiwaan gashan yihiin. Marka aad baan ugu faraxsannahay arrintaa.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha madaxtooyada dowladda Puntland, Ciise Dalmar, oo ka mida guddiga tirakoobka shaqaalaha rayidka, waxa uu ka warramay meesha shaqadu ay marayso iyo qorshaha lagu gaaraya hanaanka shaqaalaha harsan ee tirakoobka shaqaalaha dowladda in la gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Puntland oo saacad walba nala shaqeeya, hawshaana intii aan wadnay nala socday. Marka xigta, shaqadii waa socotaa, si dardarley ku socotaa. Baryahan waxaa shaqada soo galay macalimiintii iyo caafimaadka oo ah labada institution ee ugu shaqaalaha badan dowladda Puntland. Tirsigooda hadda wuxuu marayaa gabagabo. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo ilaa Khamiista inaan shaqada sii wadno. Wixii ka dambeeya fasax baa la gelayaa, kadib baa laisku soo noqonayaa. Tirsigii hadda wuxuu marayaa meel, maxaan kuu sheegayay, aada u fiican. Waxaan gaareen 1000 shaqaale ah ayaa noo dhiman haddeer. Waxaan rajeynaynaa isbuucyada soo socda inaan gabagabayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marka la fiiriyo tirakoobkan, waa markii ugu horreysay ee guud ahaan Puntland laga hirgeliyo 19 sano jirsiga dowladda Puntland.